Ciidamadii taageersanaa Lafta Gareen ee ka baxay duleedka magaalada Baydhabo waxa ay gaareen halka ugu dambeysa gobolka Gedo oo ah degmada Doolow deegaano ka agdhow. Sidee ayay arrinkaasi suurtagal ku noqotay? Al-Shabaab xaggee ayay aadeen? Deegaanadan miyiga ah miyaysan joogin? Maxay ahayd cabsida hore loo shaacin jiray ee ku saabsaneyd in wadooyinka badanaa ay miidnaysan yihiin ama ay waxyaabaha qarxa ku jiraan? Ciidanka dowladda horey Muqdisho ay uga baxeen iyo meelo kamid ah Shabeellada Dhexe, waxayna tageen ilaa iyo Shabeellada Hoose, waxayna tageen ilaa Baydhabo. Ciidamo kale oo ka tagay Muqdisho ayaa tagay Shabeellada Dhexe, si gaara Jowhar. Intaasi oo dhan ma jirin khatar Al-Shabaab oo ballaaran. Haddaba ma heshiis ayay Al-Shabaab iyo dhinacyadan wada gaareen mise wax kale ayaa jira? Arrinkaas ayaan ku faaqidi doonaa iyo xaalka Koonfur Galbeed ee kusoo dhawaada muuqaalkeena kuna soo biira channelkeena. Haddii aynu ku bilowno, marka la joogo dhanka iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, ciidamo fara badan ayaa ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee markaasi si gaara deegaanka Awdinle ayay ku sugnaayeen ciidamo badan oo kasoo jeeda beesha uu u dhashay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ninkii looga adkaaday magaaladii uu 7da sano ka badan ka talinayay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamadan Awdinle deegaan la yiraahdo ayay joogeen. Saraakiishooda ayaa amaro adag soo saaray iyo in aysan aqbalaynin in Baydhabo ay ka dhacdo doorasho, iyagoo uu ku hanjabay in deegaankaas ay wax doorasho ah ay ka dhaceen. Ciidanka federaalka oo ka jawaabaya hadalkaas ayaa ka ruqaansada Baydhabo, deegaanka Awdinle ayayna u jihaysteen. Markii arrinkaas ciidamada tallaabadaas qaadeen, iyagana waxay ka jihaysteen dhanka iyo Awdinle, waxayna aadeen dhanka iyo Gedow oo Jubbaland ah. Jubbaland ayay markaasi ku sugan yihiin hadda, oo waxaa laleeyahay ciidamadan maanta waxa ay gaareen deegaan aan sidaas kaga fogeyn magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee markaasi Soomaaliya. Deegaankaas si gaar ah duleedka magaaladaasi ee markaasi lagu magacaabo Doolow duleedkeeda ayay ciidamada tageen, waa kuwa Koonfur Galbeed iyaga oo hubeysan. Waxaana deegaankaasi dadka shacabka muuqaalo ay baahiyeen ay muujinayaan iyo sawiradan in markaasi ay ciidamada halkaasi tageen. Gedo, gaar ahaan Doolow, waa halka ugu dambeysa gobolka Gedo oo ah meesha ugu fog. Ciidamadan ma ahayn wax fudud inay ka baxaan duleedka Baydhabo islamarkaana ay tagaan Doolow. Waa dhul aada u ballaaran baaxad ahaan, waxaana uu gaarayaa dhowr boqol oo kilomitir. Deegaanadan miyiga ah ee Awdinle ilaa iyo taga Doolow, Al-Shabaab ayaa inta ugu badan jooga. Waxaana jirtay cabsi xoogan oo ku aadneyd ama ciidamadan lagu soo weeraraa dhanka iyo wadooyinka ay sii marayaan duleedka magaalada Doolow oo weli kooxda Al-Shabaab ay haystaan. Haddii ay deegaanka dhigteen, maxaa markaa ka hortaagan ama Al-Shabaab ka hor istaagi kara inay weeraraan? Waa su-aalo badan oo la isweydiinayay, laakiin weli aan jawaab loo helin. Kooxda Al-Shabaab horey bulshada Soomaaliyeed waxaa loogu sheegi jiray in deegaanada ay miinaysan yihiin, halka meelaha qaarna si caadi ah loo arki jiray oo mararka qaar dad shacaba iyo gaadiid ay saaran yihiin ayaa miinooyinka ku qarxi jireen. Laakiin hadda halistaasi ma jirto sida muuqata, oo ciidamadii Baydhabo tegay waxay la kulmeen hal weerar oo duleedka Baydhabo ay Al-Shabaab kala kulmeen, kaasoo saacado kooban iyagana lagu soo afjaray. Mana jirin weerar kale oo ciidamadii ka baxay Shabeellada Hoose ilaa Buurhakaba sii maray ee tegay Baydhabo ay la kulmeen oo markaa cadaadis xoogan oo dhanka Al-Shabaab ah. Sidoo kale marka la eego dhanka ciidamada federaalka ee ka baxay Muqdisho ilaa iyo Jowharna tagay, iyagana wax weerar ah haba yaraatee ma aysan la kulmin, walow ciidamadan ay ahaayeen ciidamo qalab casri ah wata, islamarkaana miinooyinka iyo waxyaabaha wadooyinka ku jira la socday. Dhanka kale ciidamadan Awdinle ka baxay ee ilaa Doolow tagay iyagana weli wax weerar ah ma aysan la kulmin. Dadka qaar waxa ay su-aal gelinayaan arrintan oo waxa ay leeyihiin Doolow maxay tahay ilaa iyo Baydhabo ciidamada markaasi intaas dhul ah maray islamarkaana aan wax weerar la kulmin? Ma heshiis ayay kula jiraan Al-Shabaab mise xaalad kale ayaa jirta? Weli su-aashan jawaab looma helin, laakiin marka la eego taxliilinta ay sameynayaan dadka arrimaha amniga, waxay leeyihiin kooxda Al-Shabaab uma awood badna sidii hore. 4tii sane ee madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, dhammaan deegaanada iyo degmooyinka ama gobolada oo dhan waxaa kaga socday kooxda Al-Shabaab xabad. Dadka shacabka iyo iyaga ayaa isgaaray oo xabad ayaa dhex martay ama dagaalo xooggan ayaa dhex maray. Ciidamada xoogga sidoo kale dagaalo xooggan ay kula jireen, oo waxaa la ogaa boqolaal meydadka Al-Shabaab ah in lasoo bandhigayay. Dagaaladaas xooggan ayaa keenay ayaa laleeyahay in awoodda kooxda ay hoos u dhacdo 70% wax ka badan, islamarkaana ay marka ay arkaan ciidamada tirada iyo awoodda ay leeyihiin in aysan u babac dhigi karin inay wadooyinka qaar u baneeyaan oo xitaa aysan hor istaagin ama aysan isku dayin inay hor istaagaan. Sidoo kale waxaa la ogyahay in inta badan xogaha ku saabsan ciidamada dowladda ee deegaanka baxaya islamarkaana deegaan tagaya.
Tusaale ahaan, ciidamadii ka baxay Muqdisho ilaa Baydhabo tegay waxay ahayd arrin lasii ogaa oo warbaahinta ayaa aada uga hadlaysay ciidamadaas, mana jirin wax qarsoodi ah, waxayna Al-Shabaab haysteen waqti ay ciidamo isku soo ururiyaan, islamarkaana ay kooxda markaasi ciidanka dowladda ay kaga hortagaan, laakiin ma aysan sameynin. Dad badan waxa ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab waxay u muuqataa koox sii tabar dhigaysa, islamarkaana hadda ay fududahay in laga gaarsiiyo oo la dhammaystiro, oo haddii hadda sidan lagu sii daayo oo looga aamuso waxa ay macquul markaa noqonaysa in dib kooxda ay isku soo abaabulaan, dhalinyaro kale ay markaasi tababaro usoo xiraan oo ay ciidamadooda kordhiyaan, awoodoodina ay dib usoo nooleeyaan. Laakiin si taas looga hortago, hadda kooxda waa kuwa aada u taag daran oo la dhammaystiri karo, waxaana markaasi ay soo jeedinayaan ama ku talinayaan in kooxdan laga hortago iyo khatartooda. Adiga maxay kula tahay in ciidamada dowladda iyo kuwa xitaa Koonfur Galbeed ee intaasoo deegaano ah maray ay ula kulmi waayeen wax weerar oo dhanka Al-Shabaab ah? Aragtidaada nala wadaag. Soo dhawaada dhammaantiin.